Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zag Smartphones. Meel kastoo aa joogtaana sii sheergaraya muuqaalkan. Aanu ku bilownay macalinka waa golhayaha kooxa xulka qaranka ee wadankaasi Cameroon iyo kooxda kubadda cagta Manchester United, Andre Onana, wuxuu isagu ka hadlay inuu kasoo daa xulka qaranka wadankaasi waxay kaga dhigan tahay. Isagoo Canal Plus la hadlay wuxuu yidhi: "Aniga ayaa xamilaya mas-uuliyadda, laakiin ogsoonaada Man United iyo xiriirka wadahadalkoodu ay ahayd inuu isagu markaa ku maqnaado, fasax baa la siiyey. Halkan waxaan u samayn doonaa," buu yidhi, "waan u joogaa waxa ugu fiican ee xulkayga." De wuxuu yidhi waxa ugu fiican ayaan u samayn doonaa runtiio. Marka saas baa la tilmaamayaa, waan arki doonaa, wax badan baan sugi doonaa runtiio. Nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United waxay dooneysaa iyadu inay soo qaadato wiilka PSG ka tirsan, ninka lagu magacaabo Goncalo Ramos. Ninkan way iibsadeen, laakiin ma la garanayo sababta. Ninkan sababtay u iibinayaan ogsoono, financial fair play bay ku dhaceen. Marka ninka ugu dhoway ka maarmi karaan Randal Kolo Muani, kan Mbappe iyo rag kale bay haystaan. Marka la isku balance gareeyey, yaa la tuuraa, yaa la haysta haddii la yidhi, waxaa la yidhi ninkan ha la tuuro, kan baa ka dhowey, aan ka dhex baxno. Macnaha saabaa marka go-aan lagu gaaray. Almost waa laga dhex baxay ninkii markaasi ahaa, ninkii Goncalo Ramos ahaa. Naadiga kubadda cagta United baa laga iibinay ama naadiye kale. Marka United waa wadahadal baa laga yaaba inay la gasho baa leeyahay. Bilo keliya markay ula soo wareegeen, hadda waxaa leeyahay suuqa bay dhigayaan, sababo financial fair play ayaana keenaysa in la yidhaahdo isagu waa ka dhamaan doonaa kooxdu, ama mugdi ayaa laga yaaba inuu jiri karo. Yani xogtu sibay u saxan tahay, sibay markaa u liici kartaa. Haddana marka la eego warbaahinta dalkaasi Bavar, marka Jarmalka iyo Bavaria, waxay tilmaamayaan in ay adag tahay Bayer in go'aan ay ku gaarto De Ligtiyadu inay iibiyaan. Dabcan nadigu waxaa leeyahay waqti hor January macquul maaha in la iibiyo. Haddii iibis ay jira xilaareedka laga yaabaa, sababtoo ah Kim Min-jaegii lagu mataaneynayo, lagu kabayay kime bedelkiisii ama ugu yaraan looga dhigi lahaa, fasax buu aaday. Marka Erik ten Hag waa rabaa, wuxuu ninkan de anaa maamuli jiray, haddana waxaan rabaa inaan qaato. Marka cafwan, warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Kim Min-jae in adiga kubadda cagta ee Bayer aysan ka maarmin, booska De Ligtina haddii lagu buuxin lahaa isagu asi uu aaday. Marka sababtaana waxay keenaysaa isagu in lasii haysto, isla markaana uusan ka bixin safka kooxdana lasii joogo markaasi. Marka waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey ayaa sidaasi tilmaamaya. Haddaba markaanu ka hadlayno macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Ancelotti, wuu hanjabaya. Wuxuu leeyahay gacanta sare ayaanu yeelan doonaa, koobka boqorka ayaanu gudbi doonaa, meel dheer baanu gaari doonaa. Beryahan malakiintu way raaxaysanayaan, sababtoo quwad bay isbidayaan. Quwad waxay kuleeyahay diyaar ma tahay? Soo soco, soo soco, soo soco. Cid waxaad arkaysaa iyagoo saas uba mase wax u wadiye, macnaha hani banaanka iska mara, feer ma ka bixi karo, maya, soo soco, soo soco, soo socon bay kuleeyihin. Tan waa Madridista, marka awoodoodu baa u geysay. Hadda habeen dambe superka koobkii Copa del Rey ayay la ciyaaraya. Muxuu yidhi mataqaanaa kulanka beri? Horta wuxuu yidhi wuxuu noqon doonaa mid markaasi cajiiba, natiijadu ma sahlana, waan arki doonaa buu yidhi, laakiin waxaan u baahan nahay inaan u diyaar garowno. Yacni wuxuu tilmaamayaa in naadigu ay u baahan tahay markaasi u diyaarsanaan. Vazquez ma jimcaha ka hor ma tababaran doona baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan in diyaargarow uu kaga baahnaan doono. Wuxuu yidhi anagu tababar yar baan u baahannahay si aan ugu diyaar garowno, isla markaana ugu kala baxno tii Atleti ka ahayd. Warkoodu waa u dhan yahay. Wuxuu ku leeyihin anagu waxaan diyaar u nahayba inaan ku kala baxno Atleticada la sheegayo. Waa u gaartay hadda dadka hadday ku leeyihin tabartoodii baa taa keentay, macnaha waxay ku leeyihin annagu waan isku hubnaa Atleticada la sheegayaba inaan anagu leefi karno, aan ku kala bixi karno. Marka ciddu waa power bay dareemayaan, waxbay isku tuumayaan markaasiyo. Ha Atletica lafsadeedu ninkii ahaa Simeone baa hadlay. Ka waran baa la yidhi, miyaad saf u geli doontaa Real Madrid? Salaan saar ka dhici doonta markaas, waanu saarnay ayaa ka dhacaysa markaas. Markaas bay leeyihiin soo dhawaada, markaasaa maray ada sacbinaysaa dhexdiina maraya, iyagoo markaa lo roob ku dacay oo kale, ku da'ay oo kale u soconayo. Marka Waxaas Diba iyo Rashford iyo ay mashaqaystayaasha o dhan ba yaqaani qaabkaa loo socdo, laakiin koob ma qaadaya. Wadadii dadka la marsiinaya ma maraya, maxaa yeele koob ma qaadayaan. Marka waa kaa fiiri Liverpool tababarkii ugu dambeeyay samaysay, waxaa la ogaaday ilaa iyo dhowr xidig safkeeda in laga waayey oo u diyaar garoobayaan kulamada Axadda, gaar ahaan Bournemouth. Markaasi waa kulan ka mid a kulamada adag aan sahlanayn ee cajiibka. Liverpool lafsadeedu waxay rabtaa iyadu in wax badan ay qabsato, meel dheerna ay gaarto. Liverpool waxay sidoo kale u diyaar garoobaysaa in kulamo adag oo ay kusoo fool leeyihiin horyaalkaas si ay usii xajistaan meesha hadda ay joogaan, waayo baahalkii baa yimid, waxay ku sugaysaa keliya fursad hal mar aada kuftay bay u baahan yihiin. February baa la marayaa, say u socdaan tareenka Abriil bay ku gelayaan, saaxada caleemasaarka le bay ku gelayaan haddaa aragtidba markaa iyaga oo booskaa jooga. Marka waxaad u baahan tahay inaad adigu wax badan ka qabatid sida kelmaddu macno u leedahayo, haddii kale sheekadu ma fududaan doonto. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in sheekadu aysan u sahlanayn Liverpool, waxaa yeele waxaa ka maqnaa Salah and Endo, waa iyagu maba joogaanba iyagu, Szoboszlai iyo Robertson iyo Tsimikas iyo Thiago iyo ninkii ah Arnold intuba lama helin maanta. Naadiyada Arsenal iyo weliba naadiga kale ee markaasi Barcelona waxay ku dagaalamayaan wiilka PSG. Waxaa jira wararkii ugu dambeeyena ay tilmaamayaan in lagu magacaabo Xavi Simons, akademiyadda La Masia buu ka soo baxay, waa mid ka mid a xidigaha da-da yar ee mustaqbalka cajiibka ah. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ninkan isagu maadaama akademiyadda uu ka soo baxay, hadda Xavi Simons aad baa loo daneynaya, naadiyo badan baa raba. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka ilaa iyo sanadka 2025-ka in ay rabaan in ay safkooda markaa kusii hayaan. Marka almost waan arki doonaa markaasi, laakiin naadigaasi PSG waxay rabtaa inay safkeeda kusi Leipzig inay kusii hayso safkeeda. PSG way rabtaa isaguna. Arsenal iyo maxaa bereley ku dhigay Inter, Barcelona iyo kuwo kale baa ku daneynaya Barcelona, inkastoo aysan ku hureynin siday, waayo adoo iyadoo ku jecel baa ka tagtay. Marka Gavi iyo ogolaad baad sameynay, Pedri iyo waxay sameynayaan durba golden balladii waa qaateen. Marka isaga iyo Ilaix Moriba waa isku ciyaareen moogta. Nolosha waxaa la rabaa cashir inaad ka baratay. Marka Cristiano garoon kooxdiisa Al-Nassr garoon cusub bay sameyn doonaan, 45,000 qaadi doona markaas. Marka waa kaa garoonku waa laga shaqeynaya, garoon dhaafay oo unbelievable ayay sameysanayaan. Haddaba su-aal baa laga keenayaa suurtagalnimada Xavi Hernandez in la ceeriyo, cidda lagu bedeli karo. Wararkii hadda ugu dambeeyey soo baxay waxay tilmaamayaan in kooxda laga diri karo. Weliba waxaa leeyahay Xavi Hernandez waxaa lagu bedeli karaa rag badan oo hadda naadigu ay aada u danaynayso. Weliba wuxuu yidhi Xavi: "Anigu mid baan idiin sheegaya, wax badan baan sameynaa, falsafadii baan bedelnay, inagu mar musharax baan nahay. Anigu waxaan iscasilayaa," buu yidhi, "ka tegayaa horyaalka xiliyaareedka, horyaalka iyo koob baan u tartamaynaa. Haddaan waayno koobka iyo horyaalka inaan idiin keeno ama Champions League aan idiin keeno, waa joogaya. Haddaan waayo, anaa imaanayo dhahaya diyaar baan u ahay anigu inaan kooxda ka tago." Sababtoo Xavi waa magaca weyn, kuma dhiiran kara Laporta lafsadiisa inuu yidhaahdo diyaar baan u ahay, iska bax. Macquul maaha. Imagine, waxaan ka hadlaynaa Xavi Hernandez, yani waxbuu qabtay ka laacib ahaan, kama macalin ahaan kaba soo tagba, ka laacib ahaan laacib weyn. Markaasi waan arki doonaa Kepa iyo Lunin mid baa bixi doona. Kepa horta isagu waa la diraa. Kepa Real Madrid ma dooneyso inay sii haysato. Marka korta hadduu soo noqdo, Lunin aa la haysanaa ama Kepa aa la haysanaa, midkood. Isagu labadooda ma rabaanba inay sii wada joogaan. Marka mid baa baxaya, midna waa joogaya markaasi.